Haddaan kula kaftamo dhanka social mediana xoogaa waa maalmahan waa ku jirta, waa ku arkay. Ka waran dowladda Soomaaliya horumarka ay gaartay? Waxaa la yidhi shaqa haddan ka hadlaynay lacagana laga cafiyey. Ka war lacagaha laga cafiyey, soo aragtaa?
Lacagahaas niyo maba ogeyba meesha la geliyay. Wadankana ma ka muuqdo, madaxweynahan ma ka muuqato. Ma ogi lacagahan waa la cafiyay, haye iska dhana, ma ogi meesha maraan.
Hadda
Etoobiya may qaataan, yaa la siiya lacagahayna niyo, waaba yaabay wallahi, waxaa la yaaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, gebi ahaantiinba kusoo dhawaada mar kale. Halkani waa janaalka Maxamed Yumbi.
Maxamed Yumbi Channel, ka dhiga mar waliba wehelkaaga.
Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamijkii ahaa arrimaha dhalinyarada qeybtiisii labaad. Sidoo kale maanta waxaa barnaamijka igu casuuman laba dhalinyaro ah oo iyaguna ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Holland, sidoo kalena ka yimid dalkii Soomaaliya. Waxaa dhinacayga midig fadhiyo Axmed Xuseen iyo sidoo kale Maxamed Guuleed. Axmed, marka hore soo dhowow.
Waa dhawa walaal, tiimkaaga.
Thank you. Haye, soo dhowow Maxamed Guuleed.
Sidoo kale Maxamed Yumbi, oo ku dhawaayay janaalkaaga.
Sa ka warqabtaan barnaamijka qeybtiisa hore aad kusoo daawateen, waxa uu ahaa arrimaha ku saabsan isdhexgalka bulshada iyo arrimaha dhalinyarada, iyo sidoo kale dhalinyaradan maadaama ay ka mid yihiin dadka yimid dalka Africa, khaasatan haddana ku sugan dalkan Holland. Waad dareemi kartaan in farqi weyn uu dhexeeyo labadaasi dal. Horena dadkii usoo daawada qeybta koowaad ayaa ogaa sheekooyinkiina dhex maray aniga iyo laba Cabdiraxmaan oo hore aan isku soo wareysanay. Markana qeybahaas iyo qeybo kale oo kamid ah ayaan falanqeyn doonaa. Sida laba Cabdiraxmaan oo kale, labadiina xitaa waa soo kala horeysaan. Axmed xoogaa ayuu joogaa, Maxamed sidoo kale waa uu cusub yahay. Wareysigii horeyna waa ka warqabteen, waa aragteen. Maxamed Guuleed, haddaa adig kugu hormaro, soo dhawow. Bal fikirkaaga ku aadan dalkan Holland ka waran marka intaadan imaan iyo hadda farqiga u dhexeeya?
Wallaahi horta meel markii aada weli tegin aad rajeynaysid inaad tagtid, waxyaalo badan oo sawiranaysid aa jiro, khaasatan reer Africa markaan Soomaaliya kale la joogo. Yacni markaa aragtid asxaabtaada oo kaasoo horeysa oo kaasoo tagtay, labisan, dhul dooga joogo, dhul barafa joogo, waxaa waaye waxyaalo badanaa kuu sawiran. Adina aad joogtid wadan shaqo la-aan ka jirto, waxoogaa nolosha iska adag tahay. Marka waxyaalo badan oo ka sawiranaynay markaa imaanana xoogaa ayagana culeyskooda yeeshaa iska jiro, oo kamid tahay yacni dad naga dabeecad duwan, dhaqamadoo kale, markii la imaadoo kale in laga soo bilaabo kaam, wax walbana ay tahay waxa aad qabsanaysid wax ku imaanaya aysan jirin, oo yacni markii Soomaaliya la joogo wixii la sawiranayo badanaa aysan ka muuqanin meesha.
Waayahay Axmed, sidoo kale adiga in muddaa joogtaa wadankan, waxa waaye waa ku dhalan gaarta horta, ma dhihi karaa 10 kor mu dhaaftay?
Marka imaanaya.
Ya 10 way hadda 10 iyo ka badan joogtaa maleyna.
Hadda 9.
9 sano joogtaa. 9 sano qof wax badan joog waaye wadanka. Kuley adigana sidoo kale waxaa ku baratay waana shaqaystaa. Marka intaadan imaan ka hor, horta horey haddaan kula kaftamo Axmed, waxa waaye from Dinsor waaye. Dinsor iyo Muqdisho horta farqiga udhexeysa maahna?
Ah, wallahi.
Ya kadibna Holland aad timaada.
Ah, reer gobol adoo ahaa.
Adoo reer gobol Holland hadii lagu keena ka war, maxaa dareemay?
Laakiin ya wallahi Ethiopia soo maray xoogoo magaal magaal waa la soo qabsaday.
Madaxa kusoo horay. Aad iyo aad, haye.
Laakiin weli different weyn oo udhexeeyo. Marka xataa imaanays wadankan barafkii iyo wixii wax weyn kula ahba.
Haye, maalinta barafka kugu horeysa soo da'a ka hor, maxaa dareemay? Banaanka u baxday?
War barafkaas ka qaaday, maantana adiga isku mashquulsanba. Dhadhalaalkan iyo wadankan yaa wax badan, farqi badan oo udhexeeyo.
Xitaa waxaa arkay video adi iyo asxaab kale oo long time oo ya barafkii ku ciyaaraya laigala celin layahay.
Laakiin waxyaabo badan xataa filmaanta saa hadaad sheegaysa camal, waxyaabo arkaysa gurigiisa uu egyahay, waxaa arkay
Adiga dadka aaminsanaya, dadka waxaa ahayd oo diyaarsan isdhahayo gurigiisa oo diyaarsanaa tegeysaa.
Wallahi yaa, wax badan oo iska bedelay marka ra'yigaa ka haystay.
Intaan sii gudagelin dadka hadda barnaamijka qeybta koowaad iyo qeybtan labaadba dhegeysanayo, kulley fikrad way heleen. Dhalinyaro qaar waxaa jirto jecel ilaa iminka hami ku hayo inay soo baxaan rabaan. Kulley fikradana waa u sheegnay wixii markaa inta ka jiro iyo adinkoo kamid a dadkii xagga ka yimid wixii aad ka aaminsaneedeen, ayaga ayaa maanta matalaysa. Maxaa dhihi lahayd horta?
Wallaahi dhalinyarada waxay arkaan una Snapchat-ka la duuwaayo iyo waxa loo dirdiraayo, laakiin ma arkaan qofku wuxuu soo qabtay maalintaas.
Xaaladda uu ku jiro ma oga.
Wallaahi ha, dhibaato ninka waxaa laga yaabaa asagoo maqaasiin iyo wax kasoo shaqeeyo oo xoogoo banaanku baxa lagu video sameynaya, dhalinyaradii u diray.
Xamaalin waa lama oga.
Saas waa dhibka, waxa isleeyahay ninkaa wuu raaxaysanayo odayga.
Xarfaan Africa jooga arkaayo caagiisa saddexdaa garabka soo saarna, wuxuu leeyahay Nuurkiisa baxooy.
Wuxuu leeyahay odaygii waa ogtahay wuu u kala kacday. Saas waa khiyaanada waxaas ka mid.
Aad iyo aad. Maxamed, adiga dhawaanaa timaaday sidoo kale, oo kusoo dhaweynayna horta, soo dhawow.
Waa dhawahay, mahadsantahay.
Sidoo kale waxbarasho ayaa hadda bilowday. Farqiga waxbarashada u dhexeeya Soomaaliya inta ka waran? Adoo kulley xagga Soomaaliya waxna kusoo baratay, haddana sidoo kale waxbarashada meel fiican ku maraysa, maasha Allah. Marka dhanka quality-ga iyo examanka iyo waxyaabaha maxaa?
Walaahi dhanka waxbarashada horta farqi aada weyn u dhexeeya. Yani hadda Soomaaliya oo kale markii la joogo, cashiro un baa la qaadanayaa, macalin walba imtixaankaas lala fiirinaa, yacni ma jirin wax practical ah. Hadda kasoo qaad markaa scientific oo kale markaa dhiganaynay, un cashir ahaan iyo qoraalkaas buuggaas lay u qaadanayna, wax practical. Laakiin inta waxyaala ugu duwan tahay waxaa kamid ah, yani wixii practicalkeedii aa helaysaa, oo yani cashirkiinu maalmo khaasaa qaadanaysaa, maalmana khaasana wixii aa bara lahayd yani waa sii ufin garaynaysaa, practicalkeeda aa helaysaa. Oo yani haddii xataa aad dhameysid waa shaqeyn kartaa. Sidoo kale fursadaha kale inta ay leedahay waxaa waaye adoo wax baranaysid aa part time shaqeyn kartaa, oo yani wixii aad baranayda laftirkeeda ku shaqeyn kartaa oo ay practical helaysaa. Laakiin Soomaaliya ma ka jirin fursadahaas, waayo xitaa cashirada la qaadanayo macalin walba wuxuu kugula xisaabtamaa cashirkuu ku siiya exercise-ka, imtixaankaas keliya la fiirinayo.
Cid dib kuusoo dabagelaysa malaha.
Cid dib Kuusoo dabagelaysa malaha.
Adiga dadaalkaaga.
Ama xifdi ama iska dhaaf, waxaa waaye adiga ku quseedaa.
Dhanka shaqadana koley ka waran? Soomaaliya waan ognahay xaaladeeda, laakiin adig maadaama dhalinyarada ama mataleyso, adaan rabna afkaada inaan ka maqalno xaaladda shaqada ee Soomaaliya dhalinyarada.
Wallaahi horta Soomaaliya shaqa la-aan baa ka jirto. Inta shaqooyin way jiraan, fursado way jiraan, laakiin yani marka Soomaaliya joog sida la sawiranayo ama qof walba oo u maleeya maaha. Nin walba kartidiisa iyo soo wax u qabsatay ku xiran tahay. Ninka caajislooba ama inuu iska seexdo ama lacaga iska helo ku fikirayo ma ka bixi karo, ma fahantay? So markaad meeshaan aad haysan shahaado kale, shaqooyinka xoogaa la qabanayo way iska adag yihiin, oo yani level hoosaa ka bilaabaysaa. Marka qof walba ma ka bixi karo, iyo ninkii ku fikiraya yani hebel waa lacagaa la qaataa Yurub, lacagaa iska taalo, dad badanaa yani beerta ku galay, ma fahantay? Marka culeysyada shaqooyinkana dhankaasaa kamid ah.
Waa gartay Axmed. Soomaaliya adiga xoogaa hadda de in muddaa moog tahay, haddaan kula kaftamo dhanka social mediana xoogaa waa maalmahan waa ku jirta, waa ku arkay. Ka waran dowladda Soomaaliya horumarka ay gaartay? Waxaa la yidhi shaqa haddan ka hadlaynay, lacagana laga cafiyey. Ka war lacagaha laga cafiyey, soo aragtaa?
Lacagahaas niyo maba ogeyba meesha la geliy, wadankana ma ka muuqdo, madaxweynahan ma ka muuqato. Ma ogi lacagahan waa la cafiyay, haya iska dhana, ma ogi meesha maraan.
Hadda
Etoobiya may qaataan, yaa la siiya lacagayna niyo, waaba yaabay walaa, waxaa la yaaba.
Sorry, sorry, Axmed, waa disho. Okay.
Walaa Etoobiya naga roonba, diyaarado iyo wax haystaan.
Ethiopia waa wadan yar haddana, laakiin waxoogaa si fiican u horumaray. Yani yaraan markii la yihahdo qurbaha marka la joogo wadan yaraa la mooda, laakiin maalin horaatay qayb waxay soo bandhigeen hal saacad gudaheeda ayaa 30 diyaaradood daafaha caalamka ayay u kala duulayaan.
Ka waran ya.
Marka waxaa leedahay 300 aniga leeguma lahayn.
Xataa hal diyaar xataa haddaa ka heesa lahayn, ha. Laakiin ana wax ma ka heesan, waxna ma lagu lahayn. Qofkii qaatay ilaa u daawey. Waxaa xataa dadka xataa kaampkii iyo wixii xataa hadda guryo caadi loogu dhisi lahaa, laakiin ma oga waxay meesha geeyaan.
Sidoo kale dalka Soomaaliya hadda xoogaa horumar uu gaaray dhanka dhismaha, dhanka waxbarashada xataa xoogaa waa isfurfurtay. Goormee rabtaa dib inaa ugu laabato?
Wallaahi horta insha Allah waa ku laabanaa, laakiin waqti oo xilli ma qabsan oo ku laaban karo iyo wax.
Xilligaas ma dhihi
Laakiin insha Allah waa ku laaban.
Okay, sidoo kale Labadiinaba waxaa ka mid tihiin dhalinyarada dhanka sboortiga aad u xiiseeya, saalka xaafadda laacibiin aad tihiin, laakiin waxaan umaleynaya ina dad badan oo asxaab aan leeyahay jirto oo Xamar joogaan oo Shiirsa Balaza iyo dad badan ay ka mid yihiin oo reer TikTok inaa mar idii ballamay Xamar idii wado waaye alaabta burka la isku marinayo.
Samboorna waa qabaa.
Samboor waa qaba, ma laiska helayo waraad waayahay.
Xawlaa keena ana xawlo.
Aad iyo aad xalu. Okay, berito waxaa jirto xoogaa yaro sports aan dhexgelaynaa maadaama dhanka ay tahay, walow dad qabiiraana ay joogaan sida Abuna iyo dad kale ay joogaan, jeclaa lahaa xataa iyaga inay haddii nagala qeybgeli karaan inaan guda galno. Laakiin labadiina fikradda beri ku aadan Manchester United iyo Liverpool, adiga City aa taageertaa, ninkan Manchester United u taageera, dadkan warka waa kala goynaan gartahay.
Wallahi.
Maxaa rajeynaya beri? 7 Up ma ka cabsanaya mise?
7 Up ma dhicso, wax rekoor lahaa jiro, maray dhacaan mar kalma soo laabtaan, laakiin Champions League hadda waa kasoo harnay. Hadda muhiimadeena waxaa waa Premier League. Hadda xataa anaga waa xanaaqsanahay, xataa seven anaga inay noqotaa laga yaabaa.
Premier League xoog saaraysa. Khamiistii xataa waa weyseen hadda.
Khamiista maba u baahnayna umaleeyaba ani.
Ya.
Ilaa maba u tartami lahayn, laba jeer iska dhihi lahayn, hadda haska fadhiya.
Khamiista xataa wax matarina taagantahay.
Intayna boojeeleeda naga tagtoo taagan.
Hadda ha nastaan aday hadda, laakiin waa u maleyna aday Liverpool inaa garaaci karno kulankan.
Okay, adiga City aa kuley tahay, waa iska rabtaa Liverpool in lagu qabto, lagugu dhego xoogaa dee kor. Maanta kulan karto maanta dhacay waa inaad badisan in kale war makaysa?
Wallahi hadda weli way socotaa, laakiin kole inaa badiyo iska dheh.
Haye, kulanka beri maxaa ka aaminsantahay?
anoo goolala kasoo tegay. Marka waxaa is leeyahay kulanka beri, inkastoo horta United hore loo canaantay, caro badan way qabaan, championka ay kasoo hareen. Ani qiyaas ahaan waxaa is leeyahay ugu badnaan barbare xitaa way ku celin karaan, laakiin United mar walba guul laguma tashan karo, ma fahanti? Gadaal waxaa u jooga ninkii waalaay Onana iyo wiilkii kale oo waxaa waaye adoorba kaasoo horjeesanaya, ma fahanti?
Social media Mr bac bac maxay ahayd? Bac kaniini ma dhaheen? Ya. Kuley waa arkaynaa kulankaas asigana. Sidoo kale qaybtii ugu dambeysay ayaan ku guda jirnaa. Maxamed, soo dhawow, Holland soo dhawow. Adiga sidoo kale horaa u joogtay, soo dhaweyn. Kuley sidoo kale ugu dambeyn fikir ceynkee ah ama fikrad ceynkee ah ama hadal ceynkee ah u direysaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku sugan, ee aan iraadi qurbaha raba inay yimaadaan dalka ku sugan?
Wallahi fikradda oo dhanka ceerta horta hadda imaanaysa wadankan u imaaw si aa wax zelfka u qabsato maxaa
Inaa adi naftaada wax u qabsatid u imaad. Dad badan waxay aaminsan yihiin in muxuu ahayd Holland gaajo ay yirahdaan. Horta arrintaas maxay
Wallahi gaajo adaa iska dhigi karta wadanka haddaa jiiftid Qofka kale uu kaco inaad dhahdid ma aha waa hebel lacag fiican u sameeyaa ani gaajo.
Waa jiifatay. Aad iyo aad. Haye.
Qofba se iska dhigo.
Waa garta. Haye Maxamed, adigana?
Horta wax gaajo la dhaha ma jiro meeshan. Qof walba shaqadiisii ku xiran tahay soo wax u qabsado. Ninkii seexdo asigii wax loo soo xisaabiye sugaayana waa taas asigay qusaysaa.
Aad iyo
Dhalinyartana waxaa leeyahay wixii hami ugu jiro ama soo socdo, waxaa waaye dhexda si fiican ha loo soo xirto. Safarkaas aad soo maraysiin waa usoo dulqaadanaysaan. Marka inta imaataanna jiif ha layska ilaaliyo oo waxaa waaye gacan ha sugina, ma fahanti?
Hala shaqaysta le waxna la
Gacan bini aadan sugitaankeeda tii waalidkiin ha idinkugu filnaato. Waxaa waaye nin walba meeshan wuxuu u imaaday horumar iyo isbedel inuu sameeyo. Dhalinyarada qaar waxaa jirta mada wadanka markii la joogo, yacni dhahdo wadanka shaqa malahan, wax waa qabsan laheen. Yurub haddaa imaadidna xaniyaagaa fuulaysaa inaa wax qabsatid waay. Yacni ninka jiif ku tashanayo ama isdhahayo ceero hebel qaatay, swimming poolka lagu soo duubayo, beerta cagaarnoo lagu soo duubayo, ninaa shaqaysta waxaa ada leedaa maahan. Waxaa waaye wadankan intay joogtidoo fursadda haysatid waa inaad ka shaqaysataa. Marka taladaasaan siinaya dhalinyarta soo socota ayagana.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobayaa qeybtii labaad ee barnaamijka iyo arrimaha dhalinyarada. Haddii ilaa raalli ka noqdo, barnaamijkan ma noqon doono mid maanta ku eg. Waxaan rajeynaynaa in aan sii wadno oo dad fara badan oo mas-uuliyiin ah aan kusoo casuuno. Waxaa jiro dad fara badan oo wadankan wax ku bartay, ka shaqeeya, fikrado badan iyo wax badan aad ka dheehan kartaan oo aan jecelnahay. Mar walbana waxaan jeclahay in aan wax idiinku soo kordhino oo wax wanaagsan aan idinku soo biirino. Sidoo kale qaybta isboortiga kama marno, dad badan oo isboortiyahano ah ayaa joogo. Insha Allah haddii la raalli ka noqdo, waqtiga nagu xun aawiye, laakiin annagana waan dadaali doonaa. Channel subscribe noo dhaha. Waa mahadsantihiin garab istaagiina. Intaan ku kulmi doono warbixintan warbixinta xigta, waxaan iskaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.